Aanu ku bilowna ee waxaa geeriyooday Augustine Mahiga oo ahaa wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya oo in muddo ah ka shaqeynayay gudaha Soomaaliya. Augustine Mahiga ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiiday madax badan oo caalamka ah, waxaana sidoo kale tacsida ilaa iyo hadda ku aadan geeridiisa iska dabadiraya madax badan oo caalamka ah, maadaama uu markaasi uu ahaa mas-uul jago muhiim waa jagooyin muhiim ah kasoo qabtay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalka uu kasoo jeedo. Augustine Mahiga ayaa la sheegay in xaalada caafimaad ay la soo diristay muddooyinkii dambe, islamarkaana la dhigay isbitaal maxalli ah oo ku yaala dalkaasi, sidaas daraaddeedna ugu dambeyntii uu ugu geeriyooday. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markaasi xanuunkiisa uu ahaa xanuun markaasi aada u daran, islamarkaana ay sababtay in la dhigo cisbitaal ku yaala dalkaasi, ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday. Augustine Mahiga ayaa waxa uu soo noqday wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya in waa dhowr dal oo caalamka ah madaxdooda ayaana waxa ay markaasi ay soo direen tacsi ku aadan geeridiisa. Dunida ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa geerida Augustine Mahiga, sidoo kalena waxa uu ahaa wasiirka dastuurka iyo arrimaha sharciga ee dalka Tanzania. Augustine Mahiga ayaa waxaa saakayto uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Dodoma, waxaana la sheegay in markaasi xanuun haye dartiis uu u geeriyooday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiideeyey. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa waxa uu sheegay in Mahiga uu xanuunsanaa islamarkaana gurigiisa u yiila, hase ahaatee markii dambe loola cararay cisbitaal maxalli ah oo ku yaala dalka Tanzania, sidaasina uu ku geeriyooday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo sidoo kale qoysaskooda. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa maskaxda iyo muruqa ay geliyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo uu xusay in dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhda ay ka galeen shaqaalaha Soomaaliyeed ay yihiin mid ay xasuusan doonaan sooyaalkii dalka iyo sidoo kale in salka loo iyo sidoo kale halgankii xurnimadoonka ahaa iyo sidoo kale aasaaskii qarannimada. Waxay maantoo kale mudnaayeen in loo qabto kulamo lagu sharfayo iyo sidoo kale in la guddoonsiiyo abaalmarino, ayuu yidhi madaxweynaha. Hase yeeshee saameynta uu ku keenay caabuqa coronavirus COVID-19 dartiis ayayna u suuro gelin in arrimahaas oo idil ay dhacaan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana dhammaan uu shaqaalaha ugu hambaliyeeyey maalintan ku weyn dhammaan shaqaalaha.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilaabeen in xanuunka coronavirus laga buufiyo gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Qalfe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay howlgal buufin ahi oo looga hortegayo caabuqa COVID-19 ka sameeyey qeybo ka mid ahi magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Mudane Cumar Cali Cabdi ayaa halkaasi ku kormeeray howlwadeenada waaxda caafimaadka iyo gurmadka degdegaahi ee dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo fulinayay qorshaha ka hortaga caabuqa COVID-19 ee lagu buufinayo caasimadda. Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo waa dabcan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa sheegay in horey loo soo buufiyey goobo muhiim u ahi shacabka oo isku socodka iyo ganacsiga ku badan yahay, haddana lasoo gaaray suuqa Bakaaraha oo shacabka Muqdisho ay si weyni ugu dukaamaystaan. Waxa uuna xusay in la gaari doono qeybo kale oo caasimadda ahi si loo sii wado ka hortaga cudurka halista ahi ee COVID-19.
Uu mahadsan yahay Maxamed Deeq Alfa. Weli waxaad maqlaysaan warka duhurnimo raadiyaha Dalsan ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Maamulka degmada Maxaasna waxay ku baaqeen in dawo iyo sidoo kale qalab caafimaad lala soo gaaro isbitaalka guud ee degmada. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmadaas ay codsanayaan in dawo iyo sidoo kale qalab caafimaad lala soo gaaro isbitaalka guud ee degmadaas.
Culayska isbitaalka uu leeyahay iyo baahidii ka taagan iyo populationka ku xeeran waa wax iska cad, iyo saaska hadda ku yaal kilomitarka deegaanka isbitaal u jiro. Isbitaal hadda waxaa noogu sokayda adiga 150 kilomitr, soo saas maa doctor? 150 kilomitr noogu sokaysa. Qof xanuunsata marka 150 kilomitr ma gaarto, amba qarashayba ku gaarinba, amba caafimaad ahaanay ku gaarinba, amba qarashkaynu awoodinba. Marka isbitaalkan tayadaas uu leeyahay aad uu noo anfacay. Cid kastoo ka qayb qaadatana ama gacanta ku haysana aaday u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa siduu dhakhtarku sheegay, amba caafimaad darra ha noqoto, caafimaad darradu dhowr qayb, mid nutrition ku sheegay, mid oxygen ku sheegay, mid oo daawo ku sheegay. Maadaama hay'ad amba dowlad hadda gacanta ku hayda isbitaalkeena si jira, inna laga caawiyo mar labaad iyo mar saddexaadna laga caawiyo, qurba joogtu ay naga caawido, hay'aduhu ay naga caawiyaan, waxaan ka maamul ahaan heli karnana ka hakramayno, waa soo gaarsii doonaa haddoo lagu yidhaha. Annaga waxa karaankayna waxay nooga aadan waa naqaanaa, annaga nala fari ma.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Markaana Puntland ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka in ay markaasi kaalintooda ay ka qaataan xakameynta fayraska corona. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland Dr Jama ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in qofkii ugu horreeyey fayraska corona uu ugu geeriyooday deegaanada maamulka Puntland. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka shacabka inay u dhega nuglaadaan awaamiirta iyo sidoo kale talooyinka caafimaad ee ku aadan ka hortagga fayraska corona. Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabku inay qaataan talooyin kasta oo ay bixiyaan wasaaradda caafimaadka iyo dadka ku shaqada leh ka hortagga cudurkan.
Kula wadaago dadweynaha reer Puntland xog tii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda COVID-19 ee Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Puntland in xaalad ama patient ama qof ka mid ah dadkii testiga aanu ka qaadnay intii aanan bilaabin testiga inaanu ku samayno Puntland gudaheeda aanu u dirnay Nairobi. Markii aanu testiga ka soo qaadnay, testigu intuu maqnaa geeriyooday. Qofkaas testigiisii inuu soo noqday positive. Waa nin odaya oo magaalada Galdogob, Allah u naxariistee, ku dhintay. Ninkaas naxariistii Ilaahay baan uga baryaynaa, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo reer Puntland oo dhanna waxaan uga samir iyo iimaan ayaanu weydiinaynaa, Ilahay uga weydiinaynaa. Waxay taasi ka dhigan tahay in qofkii ugu horreeyey ee reer Puntland ee COVID-19 u geeriyooda inuu noqdo. Waa runtii waa arrin laga xumaado. Waxaan rajaynayaa qofkii ugu dambeeyeyna inuu noqdaan Ilaahay ka baryaynaa. Xaaladda guud ee COVID-19ku runtii waxaad moodaa in dadkuna ay aad aanay ugu baraarugsanayn. Xaaladda COVID-19kuna magaalooyinka waaweyn uu aad uga muuqdo.
Baaqiyo kala duwan waxaa loo dirayaa ganacsatada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta fatahaadda webiga iyo daadadka magaalada Qardho. Waxa ay guddiga gurmadka loo xil saaray ee Qardho ay baaqiyo kala duwan u direen ganacsatada iyo cid kasta oo looga baahan yahay inaysan indhaha ka qabsan xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan magaalada Baardheere iyo sidoo kale Qardho oo ay saameeyeen fatahaadda iyo sidoo kale daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay halkaasi. Waxaana loogu baaqay in ganacsatada iyo cid kasta oo wax haysata ay kaalintooda sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo gaaraan dadkan oo la sheegay in saameyn aada u weyn uu ku yeeshay fatahaadda iyo sidoo kale webiga ku fatahay iyo sidoo kale daadadka ka dhashay roobabkii da'ay.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey dalka Shiinaha in uu markaasi in muddo ah fayraskan uu ku keydinayo shaybaar ku yaala dalkiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi muuqday hadalkiisu mid yimid xilli corona uu kusii faafayo adduunka oo dhan, islamarkaana uu saameyn ba'an uu ku yeeshay. Waxaana uu sheegay in markaasi dhinaca Shiinuhu ay in muddaha fayraskan ay ku keydinayeen shaybaar gaar ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sirdoonka Mareykanka ayaa waxa ay markaasi muuqatay inay isku khilaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo arrintan, maadaama wax cadeynaha oo dheeraada uusan soo bandhigin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo eedeyntiisu ay ku wajahan tahay Shiinaha.
Goor sii horreysay, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in weli ay baarayaan sida uu fayraskani uu ku bilowday.